Waxa ugu darana meesha dhibaatada taala waxa weeye gaari markuu baabuur shil ku galo meesha ama ku dhacaan, wax alaaliya wax laga wadadii lagaga dugo ma laha. Wadankii keliya u baahan yahay gaari wiisha la dhigo.
Waxaan codsaanaa oo xukuumadda ka codsaanaa oo ballanqaad horeba noogu ballanqaaday oo noo dalabtay oo wiishkaasi yaraaday oo mid weyn oo 20 tana aanu codsanno oo ay dowladda xukuumadda waan dalbaynaa in wiishkii deg deg loo baayo doono.
Gaadhigan oo noociisu ahaa baabuurta waaweyn ee xoolaha qaada, bulshaduna u taqaana candhameyd, ayaa waxa uu saaka ku dhacay dooga Buurta Sheekh, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo khasaare hantiyeedba. Muddo saacad ah ayaa uu hakad ku yimi isu socodka gaadiidka u kala goosha gobollada bariga iyo galbeedka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Isla goobtii uu gaadhigu ku dhacay waxaa soo gaadhay mas-uuliyiin uga horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka Jineer Ismaaciil Xuseen Cali, bahda caafimaadka, ciidanka booliska uu hoggaaminaya taliyaha ciidanka bileyska ee degmada, ciidanka dedemiska iyo samata bixinta. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Injineer Ismaaciil Xuseen Cali iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Xarbi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Saaxil, oo isaguna marayey goobta kana mid ahaa dadkii iyagu la kulmay shilka. Mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay saacada ku qaadatay marxuumkii gaadhigaasi ku geeriyooday, Alla naxariista janna ha ka waraabiye, oo ahaa kirishbeygii gaadhiga. Darawalkii waday gaadhigana uu dhaawac soo gaadhay oo isaga la gaadhsiiyey isla judhiiba cusbitaalka guud ee degmada Sheekh oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Mas-uuliyiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay si isku mid a ay xukuumadda haatan talada dalka haysa ugu direen in ay degmadu hesho gaadhi wiish ah lagagana qayb qaato shilalka ka dhacaya dowga Buurta Sheekh si looga soo samato bixiyo dadka iyo dunyada halkaasi marka ay dhibaato ku timaado. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ah.
Saaka shan naxdina baa ka dhacay abaar 8 iyo barkii Buurta Sheekh, gaarigaas oo ahaa gaari shaambooya, gaari waarada oo siday 500 oo neef oo ariya. Runtii naxdinta lahayd waxay ahayd waxaan ka saari kari weyne meydkii, waan gaariga ka saari kari weyne. Saacaddii siyaada nagu qaadatay inaan meydkii dibadda soo saarno. Ilaahay baa nagu jiray inaan soo saarno. Haddana waddadii baa xiran oo labadii hadba gaarigii baa isku gooyey. Cagafta dowladda hoose ayaanu runtii oo aan dhib ku tahay ayaanu kaga qaadnay. Iminka haad baa furan, haadna wuu xidhan yahay. Waxaan codsaanaa oo xukuumadda ka codsaanaa oo ballanqaad horeba noogu ballanqaaday oo noo dalabtay oo wiishkaasi yaraaday oo mid weyn oo 20 tana aanu codsanno oo ay dowladda xukuumadda waan dalbaynaa in wiishkii deg deg loo baayo doono oo deg deg wiishkaas buurta lagu keeno. Buurtu waa halbowle. Halkaa imika in ka badan 200 oo gaari baa taagan oo u kala goosaya gobollada dalka. Dadkaasi waxay sidaan dad adag, dad xanuunsan ay sidaan. Waxaan ku qasabnay wax kastoo ay sidaan ba inay halkaa ay joogaan ilaa inta waddada la furayo. Iminkaa waddada ma furna, haad keliya taa furan. Waxaan ku codsanaa xukuumadda, wiishkaas waa laga maarmaan, wiishkaas ha la baayo doono. Markii hore waa la ballan qaaday, iminkana insha Allahu tacala waxaan rajeyno in wiishkaas sida u dhaqsaa badan uu soo gaaro. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee degmada Sheekh, hadday tahay booliska iyo hadday tahay ciidanka dabdamiska oo kaalin fiican ka qaatay ilaa saakana hawshaas u joogay mataqaanaa xubinteeda.
Waxa ka dhacay shil gaari ka qornaa gaari sida oo ka yimid xagga Burco oo buurta ka dhacay, gaarigaas oo ari basiday uu ka soo dhacay buurta halka u sarreysa halkaan imika taaganahayna yaalla. Qafiskiisi waa halkaa yaalla, la soo qaaday iyadoo meydkii laga soo guray. Qurigina waa halka yaalla. Xoolihii sideyna ilaa buurta halka u sarreysa ilaa halkaasay waran yihiin. Problemka shilku u dhacaa maqaadiirtana Ilaahay baa keena. Waxa ugu daranay meesha dhibaatada taala waxa weeye gaari markuu baabuur shil ku galo meesha ama ka dhacaan, wax alaaliya wax laga wadadii lagaga dugo ma laha. Wadankii dhibaatada ku taagan buurta ka taagan waxa weeye waxa u keliya u baahan yahay gaari wiisha la dhigo degmada oo degmada taagnaada oo marka shilku dhaco xataa meydka ka soo saaristiisa ama ka soo guristiisu dhibaatada ay yeelanaysaa. Marka imika waxa weeye 2 saac 8dii subaxnimo ilaa imikada aanu taagannahay Ayaa la qodayay sidii looga soo saari lahaa meydkii. Qafiskii oo qafiska ku baaba'ay, qafiskii waxay noqotay in loo sii daayo xagga hoose, waddo hoos loo dhaadhiciyo. Cagaftaa sheewo shaabaa wax dhaqdhaqaaqa taagan iyo gooyada dabdabiska, wax alaaliya wax kaloo ku qabtaa ma yaalaan. Problemka ugu daran ee waddanka yaalaan waxa weeye wax yar aynu ku qaban kari lahayn ayaa wax weyn inagu tegaya. Waxaa loo baahan yahay oo dowladda iyo dadka weynaha ka naxaya meeshaba ee mara meesha labadaba lagu kula talin lahayn ku guursanaynaa. War waxaynu u baahanay waa gaari wiisha oo inoo taagnaada Sheekh oo wax ka qabta marka shil dhaco. Maanta gaadiidkaas haddii qof dhaawaca ama qof xanuunsanaya oo dhakhtar lagula cararaya lasoo marin lahaa, meel allaaliya meel laga dhaafiye lama haynin. 8-dii subaxnimo ilaa saacaddaa marka sidaa loo taagnaaye, qofka xanuunsanaya sakaraadkii la sidaanada gaariga kale kusii bakteeya. Marka kii dhaawac ahaa ee laga soo saaray meel loola cararaa buu u baahan yahay. Waxaasoo dhibaatay ayaa ka imanaya, waxaana laga koosgaraynaya waa gaari yaroo wiisha. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadweynahaba, Ilaahay sidii khayrka laha idin waafajiye. Dadka muxsiniinta laftoodu way iibin karaan hadday dowladdu waxba ka tari weydeen iyo wixii awoodnaba in gaarigaa wiishkaa la doono oo gaarigaa wiishkaa loo dhigo Sheekh, buurta Sheekh la dhigo. Gaarigaasu dabeedna wax badan buu inaga anfacaya, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi.